Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa codkaygu idiin soo gaarayaba. Subaxnimo wanaagsan dhammaan ummadda ku nool Soomaaliya, habeen wanaagsan inta Maraykanka iyo North America ku nool, kuwa kale ee daawanayana waqti walba idiin tahayba wanaagsan. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan markaa aan kusoo gudbiyo saddex qodob oo markaa runtii aada xasaasi u ah. Marka ugu horeysa, dalka Iiraan ayaa dhowaan waxay soo bandhigeen magaalo dhan oo dhulka hoosteeda ku taala, islamarkaasna lagu kaydiyo hubka ugu casrisan oo Iiraan ay markaasi ay haystaan. Arrintaa dhoolatuska ayaa waxaa kasoo baxaya xogo iyo analysis military oo markaasi sheegaya in Iiraan ay si weyn u ilduuftay, islamarkaasna ay banaanka keentay waxyaala fududeyn karaya in markaasi la gubo dhammaan magaalooyinka waaweyn oo dhulka hoosteeda ay markaa Iiraan ay ka qodatay. Dhanka kaleetana waxaa fajac noqotay oo isla analysiskan ay sheegayaan hubka nooca Iiraan ay haysato. Cabsi weyn ayaana dunidii soo food saartay. Marka arrintaa military analysiska ah ayaanu si gooniya u fiirin doonaa iyo aragtida ay ku dhisan tahay qodobka ugu horeeya. Waxaa sidoo kale aynu fiirin doonaa war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Israel ayaa waxay duqeymo ku dileen afhayeenkii kooxda Xamaas iyo sideed qof oo kale. Iyagana si gooni ayaynu u fiirin doonaa bal wararka ugu dambeeya oo meesha ka soo baxay. Finally, ugu dambeyn, waxaan dul istaagi doonaa islamarkaana aan ku dul nasan doonaa khilaafkii ka jiray gudaha Israel oo markaasi cirka isku shareeray, siyaasiyiin waaweyn oo caan ka ah gudaha Israel oo markaasi ka warramaya sida Israel u burburi doonto iyo sida ay markaa ay u kala taagan yihiin. Xogo badan oo kasoo cusboonaaday arrintaasna bal waynu falanqayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba uu codkaygu markaa uu idiin soo gaarayaba. Haddii aynu qodobka ugu horeeya aynu markaa ku bilowno, Iiraan ayaa 25-kii bishan aynu ku jirno March, oo 2 maalmood ka hora, waxay soo bandhigtay magaalo weyn oo dhulka markaa hoostiisa ku taalla, taasoo markaasi ay usoo bandhigeen qaab dhoolatus military oo kale ah. Waxaa meeshaasi lagu soo bandhigay hub runtii maskaxda bini aadamka ka weynaaday inta uu leegyahay, gantaalada, baabuurta iyo weliba baaxadda dhulka inta uu leegyahay, oo markaasi labada sargaal ay ugu sarreeya dalka Iiraan ay gaari yar ay saaran yihiin, islamarkaasna lagu soo wareejinayo hubka tirada badan oo Iiraan markaasi ay haysato. Dhoolatuskan ayaa waxaa loo fahmay ama uu jawaab u ahaa hadaladii dhowaan kasoo yeerayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo uu lahaa digniinta ugu dambeysa ayaynu siinaynaa Iiraan haddii ay joojin weydo taageeraha ay Xuutiyiinta siinayso. Marka dhoolatuska Iiraan macnihiisu wuxuu ahaa: cidda loo hanjabaya waa cidde, maxaana laga qaadi karaa, waxaan ayaynu haysanaa. Dhowr jeeroo horena falanqeybnahaygii waan ku sheegay xog aruurintaydii inaysan fududayn Iiraan in si fudud loogu duulo markaa la burburiyo. Iiraan waxay noqotay dal cagihiisa ku taagan, isla markaas awood xoog leh oo military oo maanta aan la maquunin karinna markaa ay la soo baxeen. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya riboodyo kala duwan oo markaasi ah weliba riboodyada nooca militariga ay sameeyaan oo kaleeto. Wakaaladda caanka ah ee War Zone la yidhaahdo ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo saartay falanqeyn weyn oo looga hadlayay arrintaasi. Laba dhinac oo kala duwan ayay wakaaladani u dhigeen falanqeyntaasi. Mar waxay ka fiiriyeen dhan positive ah, marna waxay ka fiiriyeen dhan negative ah. Bal waxaynu ku hormaraynaa dhanka positive-ka ah oo ay ka fiiriyeen. Waxay yidhaahdeen Iiraan waxay xaqiijisay inay tahay dal awood military oo isku filan markaasi leh, wayna adag tahay in Iiraanta maanta joogta ta lagu duulo markaasi la burburiyo. Waxay dul istaageen noocyada gantaalada, waxay dul istaageen inta ay gaarayaan, waxay dul istaageen tiradooda. Waxay kaloo sheegeen in aysan halkan magaalo oo keliya aysan Iiraan dhulka hoostiisa aysan ku lahayn, boqolaal magaalo oo noocaan ah ay Iiraan ku leeyihiin dhulka hoose, markaasna ay horay uga gaashaanteen.
Laakiin dhanka kale markii aad fiiriso, waxay sheegeen falanqeeyaashan in baabuurtan lagu safay gudaha tunnelkan ama godkan lagu safay inay khatar badan ay keeni karto haddii lasoo weeraro. Tusaale, haddii hadda lagu dhufto madfac nooca weliba bunker busterka la yihahdo oo kale, ama midka wax duleeliya ilaa iyo 30-ka mitir dhulka hoose gala, haddii lagu dhufto tunnelkan oo baabuurtan sanka isku haya gantaaladan uu dabka uu gaadho, kulligood way israacayaan oo markaasi wax kala celinaya ma lahan, ayay yidhaahdeen falanqayaasha. Waxay arrintan ku tilmaameen in hubka iyo saanada ciidan ee xoogga leh ee marka ay Iiraan dhulka hoostiisa ay ku kaydsatay In markaasi ay fududahay in haddii hal gantaal lagu dhufto ay kulligood israacaan, ayaguna aysan markaasi samaynin protective, inaysan samaynin ama waxyaalo markaa kala celiya, maxaa la yidhahdaa, gantaaladan, oo midkan hadduu qarxo kan kale uusan dabku iyo uusan gaari karinin. Xataa haddii laga furo waxyaalaha qaraxyada, haddii xataa laga furo, maadaama ay sanka isku hayaan, dabku wuu gaaraya. Weliba sida baabuurta oo kale, matooradooda oo kale, waxaan dhan waa biro iyo qalab iyo waxa isku xirxiran. Marka waxay yidhaahdeen kama muuqato taxadar, maxaa la yidhaahdaa, qalabkan qaabkii loo kaydiyey, qaabka loo kaydiyey ayay naqdiyeen. Waxayna leeyihiin waa arrin khatar weyn keeni karta haddii mataqaanaa gantaalo inta lasoo tuuro isla markaasna ay godka hoose uu ugu galo. Markii la fiiriyana caqliyan waa arrin suurtagala. Markaad fiiriso sida baabuurtan ay sanka isugu hayaan, markii aad fiiriso sida ay sanka isugu hayaan, maxaa la yidhaahdaa, gantaaladan, waxaanoo dhan waa qalab ay fudud tahay in markaasi uu qarxo ama dabka uu wada gaaro. Marka arrintaasi aad ayay oga hadleen. Waxayna yidhahdeen at least in mataqaanaa wax la kala dhex dhigo oo wax kala celiya, haddii kan dab qarxo uusan ka kale u gudbi karin oo loo kala badbaadin karo inay sameeyaan bay ahayd. Marka arrinta aad bay runtii u dhaqdiyeen.
Qodobka labaad markii aynu fiirino, waxaa hadda soo baxaya warar deg deg ah oo sheegaya in Israa'iil ay duqeymo ku dileen afhayeenkii kooxda Xamaas, Cabdilatiif Alqanuwa, asaga iyo sideed qof oo kale in markaasi la dilay. Waa dhaawac kale oo weyn oo soo gaaraya kooxda Xamaas. Israa'iilna weli waxay wadaa duqeymaha ka dhanka ah kooxda Xamaas iyo shacabka ku nool magaalada Gaza. Sidii ayayna markaa u wadaan duqeymaha cirka ah meel walba, isbitaalada, xarumaha iskuulka, caruurta, cid walba markaasi way duqeynayaan. Qof alla qofkii arkaana gantaal bay ku dhufanayaan. Laakiin xogihii hadda ugu dambeeyey ee la helay ayaa waxay sheegayaan inaysan Israa'iil weli u suurtagelinin inay madaxa geliso magaalada Gaza. Waxaana la sheegayaa in markaan difaaca jiidda hore ee kooxda Xamaas ay ka duwan tahay markii hore, islamarkaasna aysan Israa'iil u fududayn inay gudaha si fudud ku gasho. Waxaana la isku raacsan yahay oo runtii aan lagu kala aragti duwanayn in Israa'iil aysan muddo badan sii wadi karinin duqeymaha hadda ay wado. Waxaana la leeyahay waxaa loo laaban doonaa wadahadalkii iyo xabad joojintii ay markaasi Israa'iil ay kasoo tagtay, halkaasaana noqon doontaa meesha marka ugu dambeysa ay u laabtaan. Mana wadi karto Israa'iil dagaal badan, maadaama uu dhaqaale aada u tiro badan iyo dhiigba xoog leh uu ku dhacay, hadday tahay mid ciidan, haddii ay tahay mid dhaqaale iyo haddii ay tahay mid hadda ay kala qaybsan yihiin oo arrimo siyaasiya oo xoog leh ay kala qaybsan yihiin, oo qodobka ugu dambeeya markaa aynu ku fiiri doono. Marka arrinta afhayeenkan ayaa hadda lasoo sheegay inay dileen Israa'iil. Xogaha kasoo baxayana way kooban yihiin, bal barnaamijyadeena dambe ayaynu bal ku fiirin doonaa xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxa ee arrintaas afhayeenkan iyo wixii kaleeto oo duqeymahaasi kasoo gaara Xamaas iyo shacabka Falastiinba. Marka qodobka ugu dambeeya haddii aynu bal fiirino, Israel maxaa ka socda? Ayaamihii ugu dambeeyey waxaan aada ugu soo celcelinayay Israel inay xaalad adag ay markaa ka dhex taagan tahay oo mid siyaasi ah, madaxdii ugu sarreysay, maxkamadii, sirdoonkii iyo cid walbaba ay markaasi is haysato. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa weli ku adkeysanaya inuu dagaalku markaa uu sii socdo, waqti gudaha Israel ay ka taagan tahay buuq xoog leh iyo isqabsi siyaasadeed. Isagona wuxuu rabaa in weli dagaalkii markaa uu sii wado. Ninkan ra-iisul wasaaraha ah ayaa waxaa laleeyahay wuxuu hadda bilaabay inuu interview gareeyo sargaalkii markaasi dhowaan uu yiri xilka waan ka qaadaya, raggii lagu bedeli lahaa. Waa sargaalkii lagu magacaabay Ronen Bar oo markaasi hogaaminayay hay-adda sirdoonka qaybteeda gudaha, oo ayaa dhaweyta uu yiri xilka waan ka qaadayaa. Kadibna maxkamadda sare ee Israel ay diiday in laga qaaday xilka. Ninkii ayuu weli wuxuu leeyahay xilka waan ka qaaday, isla markaasna waxaan interview gareynayaa raggii lagu bedeli lahaa. Maalintii shalay ahayd wuxuu Netanyahu codsaday oo maxkamadda sare uu ka codsaday in go-aankii maxkamadda ay ka laabato si uu markaa shaqadiisa u qabsado, ninkii lagu bedeli lahaa ninkaana markaa uu u keensado. Laakiin maxkamaddii weli arrintaasi way ka diiday, mana aysan yeelinin. Hadda marka waxaa soo baxaya marka riboodyo kale oo markaasi aad iyo aad runtii xasaasi u ah, isla markaana muujinaya sida ay Israa'iil u kala taagan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad fiiriso riboodkan oo kale, ciwaan looga dhigay "Qaran qaybsan oo qarka u saaran markaasi inuu burburo". Waxaa maqaalkan qoray siyaasi si weyn looga yaqaano gudaha Israel, isla markaasna ka tirsan axsaabta Israel. Haddaba ninkaani muxuu sheegayaa? Maxay Israa'iil la burburaysa? Waa maxay waxa uu ku dhisayo? Markii aad maqaalka akhriso waxaad arkaysaa
Wuxuu ninkan ku dhisayaa arrintan, wuxuu yidhi marka ugu horeysa dalkan waa Israel, waa dal dastuurkiisii markaasi ay ka taagan tahay crisis xoog leh, khilaaf xoog leh oo dastuuri ah ayaa jira, ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaa jira laba qeybood oo markaasi loo kala qeybsan yahay. Qeyb waa dad taageersan Benjamin Netanyahu oo kooxda koowaad ah. Waxay ku taageersan yihiin, buu yidhi, wax walbuu sameeyo, sida haddii mataqaanaa la wiiqayo, sida wiiqidda dimuqraadiyadda, naaxinta musuq maasuqa, xadgudubka, xasuuqa dadka lagu sameynayo. Kooxda markaas waa koox noocaasa oo xag jira, waxayna doonayaan wax walbo ninkaanu markaa uu sameeyo inay ku raacaan. Aragti kale meesha kuma hayaan, wax alla wuxuu sameeyo waa sax weeye, sax weeye, sax weeye ayay leeyihiin, buu yidhi. Halka kooxda kaleeto ay tahay koox arrintaasi ka hor imaadsan oo aan yeeleynin, buu yidhi, wayna diidan yihiin, buu yidhi. Waana kooxda hadda banaanbaxyada ugu waaweyn ee maalmahan socda, waa kooxda markaa sameyneysa, waana kooxda hormuudka uu u yahay agaasimihii hore ee maxaa la yihahdaa sirdoonkooda Ronen Bar. Marka arrintaasaa markaa ka taagan, buu leeyahay, labadaasaa loo qaybsan yahay. Wuxuu ninkan siyaasiga uu aaminsan yahay in qaranka Israel, sida isaga uu sheegayo, inuu yahay qaran burbur qarka u saaran oo burburaya. Wuxuuna leeyahay haddii dadku ay dastuurka u yaalla ay ku dhaqmi waayaan, ma noolaan karaan, dowladda ma ahan karaan, marka dalkan uu burburaya, ayuu leeyahay. Hadalkiisa wuu cadyahay. Waxyaalaha hadda marka isha lagu hayo oo laleeyahay bal ha la fiiriyo maxaa kamid a? Waxaa kamid a in markaasi dhaqdhaqaaqan cusub uu wado Benjamin Netanyahu, raggan uu leeyahay waa interview garanayaa, xilka muu u magacaabi doonaa, ninkaas kaleeto xilka ka degi doonaa, kooxdiisii ayagun maxay samayn doonaan? Banaanbaxan hadda maxaa xigi doona? Ma dagaal gacanka hadala xigi doonaa? Maxabad bay iskula soo bixi doonaan? Waayo labadan garab oo ishaya waxaa la sheegayaa in garab walbaba ay ka tirsan yihiin siyaasiyiin badan, isla markaasna ay ciidanka uu kala qaybsan yahay, siyaasiyiintu ay kala qaybsan yihiin, shacabku ay kala qaybsan yihiin, majority-ga cidda wax diidan. Labadan kooxoodna waxaaba tiro badan baa laleeyahay kooxda wax diidan ee shacabka xooggale markaa haysata. Waxaa laga arkayaa sida ay garoomada usoo buuxinayaan, sida ay magaalada u dhooban yihiin iyo buuqa xooggale ay sameynayaan baa laga arkaya inay koox xoogle ay yihiin. Waxaa kaloo weli banaanka taagan ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo askar ah, oo weliba kuwii reserve-ka ahaa ama kuwii kaydka ahaa, ayaguna kuwa ku garab ah. Marka khilaafkoodan cusub waxa uu isku bedeli doona lama yaqaan, ma gacan ka hadal buu noqon doonaa, maxabad bay isku garaaci doonaan, we don't know. Laakiin xaalad adag ayaa ka dhex taagan. Bal muuqaaladan ugu dambeeya ayaynu bal ku fiirin doonaa.
Ma garanayno, laakiin wixii dambe bal ka soo baxa gooni ayaynu bal u fiirin doonaa, ishan waan ku hayn doonaa. Aad baan idin salaamaya meel walbo joogtaan iyo walba imaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.